Su-aasheena 530, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan wada joognaa nin muddo dhan 10 sano, waxaana isiiyey aabbahay. Waxaan tagnay hosbitaal, waxaa loo sheegay inuusan dhalaynin. Waxaan ku idhi ifur, waxa uu iigu jawaabay aabbaha ayaan siiyey geel badan, ee maxaan sameeya shiikhow?
Taa macnaheedu waxa weye waan ku gatay waay, waa ku iibsaday. Awalan horta haweenayda hadduu ninkeedu mandhalays yahay oo uusan dhalaynin oo la xaqiijiyey inuusan dhalaynin, xaq bay u leedahay inay furitaan codsato, leanna baasaska ugu weynee furitaan loo codsan karo ilmola'aantaa ka mid. Waxaana laga fahmayaa xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, Thawbaan baa nabiga ka warinaya ee rasuulku uri sal alla alay wasalam: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaq min hayri ba'sin fa xaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haweenay kasta oo ninkeeda furitaan weydiisata isagoo wax dhiba jirin, min hayri ba'sin, wax ku kallifoo dhiba isagoon jirin, haweenaydii ninkeeda furitaan weydiisata waxaa korkeeda mamnuuc ka oo laga xarimay jannada udeygeeda iyo carafteeda. Axmed iyo Tirmidi keyrkood baa soo saaray. Marka xadiidka min hayri ba'sinta waxaa laga fahmayaa hadduu jiro baas iyo dhib ku kallifaya haweentu inay furitaan codsato, markaasi way u bannaan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii haweenaydii mukhtalicad ahayd ee fii saxiixayn ku yimid ee nebiga ku tiri: rasuul ilaahay oo ninkayga waan kahanaya, diinna ku eedi maayo, akhlaaq ku eedi maayo, laakiin waxaan ka yaabayaa anoo muslima haddana gaalnimo inaan ku dhaco, nacaybkaa ninkan u qabo. Rasuulka sal alla alay waslam waa kii u yeedhoo fur ku yidhi, iska fur, xoogaana ka qaado. Marka ilmola'aantu way u bannaan tahay inay way u bannaynaysaa inay codsato furitaan. Haddii furitaanka caadiga a diido, xaq waxay u leedahay inay markaasi khuluc dalbato. Khuluc baataan hadda ka hadlayn, bimacnaa wixii meher ah iyo wixii iyada uu siiyey, wixii awooddeeda ah inay u celiso, sidaana uu ku furo dalqada iibsiga waxaan u naqaano ah. Hadduu taana diido ama waxayna keri karin ku kallifoo yidhaahdo maya, ilaa aad waxaa iyo waxaa soo dhigto xataa muxuu ahay kuma furayo, oo khulucii xataa la kari waayo, marka xaq waxay u leedahay inay maxaakiimta sharcigaa tagto, isfasaqdo, qaadiyada inay u tagto, arrinteeda u bandhigto, iyaguna baadhaan oo go'aan ka gaadhaan bay markaa xaq u leedahay. Ayib, taasi waa masalada iyo ariiqeeda saxa waay. Waxaa soo hadhay xoolaha uu aabbaheed siiyey, yaradka ah, magacaa doonto dhe, gabaatigii uu xafladda ku bixiyey, muxuu ahaaye howlihii kale ka burburay, yuu ku leeyahy aabbaheed ha u raadsado, ninkii uu siiyey ha u raadsado. Ruuxa xorta ah lama iibsado, iibna ma galo. Haddii iyadu ay ku xidhay oy ku tidhi aabbahay ilaa aad intaas siiso maya, oy shardi kaga dhigtay, waa mas'alo. Haddiise isagu qaraabo xidhiidhin iyo ehelkaaga iyo gabadha ha lagu siiyo iyo waxoogaagaasi uu ama iyaguba ku xidheenoo sidaa uu ku siiyey, hadduusan nin iska daynahayo oo saa gabadha faraha uga qaadayo uusan ahayn, iyadoo xaq bay u leedahay inay isfurto maxaakim aadasaan sheegne, isaga xoolihiisii ha u doonto cidduu siiyey, aabbaheed iyo dadkuu siiyey ha ka raadsado. Waa hadduu yahay nin heerkaa uu la gaadhay, bahashu ay la gaadhay, laakiin waa ku haysanaya ilaa xoolihii lay siiyo, meella uma dhaqaaqi karti, saasaad ku guumaysoobi ood ku ilmabeeli ood iigu garab dhiman, war la yidhahdo ma jiro. Wallahu aclam.